Hawlgabku waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee la sameeyo kubadda cagta ama cayaaryahan ahaan. Inaad ka tagto waxaad jeceshahay sameyntooda oo aad samaysay tiro wanaagsan oo sanado ah waxay noqon kartaa mid adag. Si ay u soo gabagabeeyaan kubadda cagta, waxay la kulmaan xiddigaha dareemo isku dhaf ah, laakiin inta badan waxay dhegaystaan jirkooda oo go'aan ka gaara waqtiga ugu fiican ee ay ka fariisan karaan kubadda cagta. Mararka qaarna cayaartoyda inay ka fariistaan waxaa sabab u ah dhaawac soo gaara ama xaalad caafimaad, sida tii Sergio Kun Aguero. Haddaba aynu fiirino cayaartoy ka fariistay kubadda cagta ama ku dhawaaqay sanadkan 2022. Nambarka shanaad waa Moussa Dembele. Ciyaartoyga Belgium ayaa ku dhawaaqay horaantii bishii Febraayo kadib marka uu dhammaado qandaraaska uu kula jiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Chinese Super League inuu ka fariisanayo kubadda cagta. Xirfadiisa kubadda cagta waxa uu soo matalay kooxa dhowra, waxaase ugu weyn AZ Alkmaar, Fulham iyo Tottenham Hotspur oo uu ku qaatay intii u dhexeysay 2005 ilaa 2019. Dembele wuxuu xubin muhiim ka ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee Belgium, isagoo u saftay 82 kulan dalkiisa intii u dhexeysay 2006 ilaa 2018. Waxa uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga ah wax yar kadib markii uu ka caawiyay Red Devilska inay kaalinta saddexaad ku dhammaystaan koobka adduunka ee FIFA 2018 Ruushka lagu qabtay. Nambarka afraad waa Laurent Koscielny. Kabtankii hore ee kooxda Arsenal Laurent Koscielny ayaa go'aansaday inuu ka fariisto kubadda cagta kadib muddo 18 sano ah oo uu ku guda jiray. 37 sano jirka difaaca dhexe ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa Faransa, balse bishii Maaj ee sanadkan ayuu ku dhawaaqay inuu kubadda cagta soo gabagabeeyey. Koscielny wuxuu ku guuleystay FA Cup-ka 2014, 15 iyo 2017 isagoo ah ciyaartoy Arsenal ah, halka Faransa uu matalay 51 kulan isagoo qayb ka ahaa koobkii adduunka ee 2014 iyo kii qaramada qaaradda Yurub ee 2016. Nambarka saddexaad waa Jermain Defoe. Weeraryahankii hore ee Tottenham Hotspur iyo England ayaa ku dhawaaqay in waayihiisa kubadda cagta uu soo gabagabeeyey bishii saddexaad ee sanadkan kadib muddo waqti kooban oo mar kale uu ku qaatay kooxda Sunderland. 39 jirkan waa mid ka mid ah weeraryahanadii ugu halista badnaa ee soo maray Premier League kadib markii uu dhaliyay 163 gool isagoo cayaaray 496 kulan. Nambarka labaad waa Alexandre Kolarov. Kolarov ayaa ku raaxaystay waqti aad u fiican oo Yurub ah sida kooxaha Lazio, Manchester City iyo Rome. Difaacan waxa uu Coppa Italy la qaaday Lazio kahor intaanu u dhaqaaqin Manchester City sanadii 2010. Bishan ayuu ku dhawaaqay inuu ka fariistay kubadda cagta. Nambarka koobaadna waa Carlos Tevez. Tevez ayaa dhowaan loo magacaabay macalinka kooxda Rosario Central, balse bishan ayuu kubadda cagta ka fariistay kadib markii uu matalay kooxda Boca Juniors. Waxa uu kasoo muuqday kooxaha Corinthians, West Ham United, Manchester United, Manchester City, Juventus, Shanghai iyo Boca Juniors. Dhammaan kooxahaasina koob ayuu la qaaday marka laga tago West Ham. Tevez waxa uu soo matalay xulka qaranka ee Argentina 11 sano, waana intii u dhexeysay 2004 ilaa 2015, isagoo dhaliyay 13 gool 76 kulan oo uu kasoo muuqday.